Oo hooyadii siilkeediibu la meel alla meeshuu shilin ka helayo waa la saxeexan.
Ilaahay.
Dalba uu yaa kule. Marka dal iyo dibadba inaad kacdaan safaaraddii Jarmalka ee Boon ku taallay, Boon Jarmalka, oo waagaynu xornimada qaadanay ilaa 91 safaaraddeenu ku shaqaynaysay, 1.5 milyan buu kala baxay shaluu lacagta qaatay, haddaadan ogeyn iyo haddii kalaba. Dadka Jarmalka jooga Soomaalida u badan waa ambaaraynaya wareede hilarnimo dhalinoo dad Jarmala maahidine, dad bini aadanimo iyo huyuumanimo meesha lagu qaabilayo waddankoodii colaada uga soo barakacay baa ahayd inaad Soomaalidaasi Soomaaliya meeleedihiin kuwa Jarmal iyo Yurub joogow.
Waa run.
Kaca oo safaaradana magaala dhaxaya oo gurguurta dacwada meel walba kaga fura. War waa maxay dadkan idaa eeg abti, ilaha iyo riyuhu waa kala dareen badan yihiin.
Waa run.
Ridu markay dee mutuur meel jabaq yar meel ka maqashay, markiiba midda telefoonka u siida RT-ga bay odhanaysaa saa 500 oo neef mar bay dhegta wada taagayaan oo hindisada is wada gaadhsiinaya.
Waa runtaa.
Waa un dareen rabbaaniya.
Waa gartay.
Laakiin idaha marka weer soo gala ilaa uu laxda ugu dambaysa haraggeeda ku tukado, iduhu baaq male, RT-na ma haystaan.
Waa run.
Iyo baalkii fooni iyo gacanta.
Waa run.
Dareenka iduhu uma dhalan. Waa Soomaalida oo kale. Soomaalidu marka waa ide riya maaha. Kaca laydin cuniyey, abii baa lala garnaqsanaya. Wariyaa wejigii koowaada loo fadhiistay, adigaas maxaa loola fadhiisanaya dhulka mooyadiisaale?
Waa kaa.
Warshaarkayga anaale hawiyahow aabigaaga iyo bardoodakayga dadwada Afrikaan oo dariska walaalaa baynu nahay, xaggaa iga mar keliyaaba ku filan.
Ahey.
Laakiin dee haddii laga iibinayo oo wanka macasha ii qaba adna gawrac ii mari dhiiggana aan muutada abtay ay tahay, sidaynu u gelaynaa? Geel ninkii waraabin lahaa wasayo weeye. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaayaheen, war madaxda dalka ma leh, madax Allaha ka seedaha u dhaamiyo inaga qabta wax oo dadka u kaca oo wixii dhiig lahow kaca. Abti masaajid wadaad yaroo ka wadaad yaroo tokaye la yidhaahdo oo ceelka Hargeysa jooga oo xildhibeena oo muumina, dee nin muumina 170 iyo intaasoo kun baa Burciyo Hargeysa iyo Berbere ka gaaloobay buu sanadkii 2003.
Haa, wanigii soo gelaya abti.
Inaa fajacnaa wa argagaxnaa, dadkii faraha jilcay waa la
War abti, waxaad ka warantaa abtiyaashaadii Qurulugud ma dhaqdhaqaaq bay wadaan?
Maya, xaggaa bere kama jirta abti, anaa hadda bawooda la hadlayay.
Okay, boranti.
Wax shidaa iyo wax koronkiina dee maanta ood waa inuu joogay intuu afar jin dagaaga sii kaxaystay oo Garxajiskiiya.
Haye.
Kuwa afka dufanku daayo oo aan xitaa ilmihii loo galay afka iska soo marin baan ku arkaya baraha bulshada.
Waan gartay.
Artidaanu unahay waa in loo kordhiyaa, dalku dagaal buu ku jiraa mito de, laakiin waa jin dagaagay waxaas Garxajis looma qaban karo.
Waa run.
Ninkaa isa soo dhaafiyo oo haraggiisa ku tukada calaama alla kayfi feedihiinuu tirsaday dad iyo duunya toonna idinma noole, danihiina dad iyo garta oo hadalka suldaanku idinku duco oo iska qabta ninkaa idin gaaleeye, waaba idin gaaleeye 170 iyo intaasoo kun oo wax fajahaya wax weeye, waa khalaas weeye.
Ma khalaas.
Inteebaa markaa biyo gashan oo ku dhufo aftiisa ina u rog.
Ah, wallahi billah, ninkii abti dee iyagaa iyaga koranka iyabaa fidinaya, waxay sooma ogid.
Koranka iyo baa fidinayaa, maxaan ku dhahdaaye iyo
Ha, waayo abti Jaamac Muuse Jaamac way ku dhaataan iminka, wuu la socdaa iminka, soomaad arag, wuu la socdaa. Jaamac Muuse Jaamac dee ninkan hogaamiye qoomaluud iyo diinta masiixida.
Oo ballama labaad waa inuu tegey.
Haadee Jaamac Muuse Jaamac baa la yaa, waa ninkii xidhay Coldoon two times.
Bas meeshaasi qurun tahay haddaba waxa weeye waa baxrulmeyd, sidii baxrulmeydkiisa bay usoo uri doontaa subuux mar haddii kaas soo marayo.
Haadee.
Waa soo uraysaa oo Ilaahay igu og yahay, mar hadday kaa dhagax ku dili waayeen ajar baa ugu jiri lahaaye. Hadday ajar doonan waayeen ninka caruurahoodii waxaa ka dhigay. Dalku sida kale balaayo ma qabo, kun jeer horaa laysu sheegay, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi dee marka beertaadii la gado oo gurigaagii la gado oo baddaadii la gado oo buurtaadii la gado oo Etoobiya lala heshiiyo oo Masaari lala heshiiyo oo Masar iyo Etoobiya isku kaa dul dilaan.
Haye.
Xaggaad ku noolaanaysaa?
Waa talayaabaya.
Laba Isku hirdiyaan dee cawskunbaa ku dhammaada, soo maaha?
Ahe.
Wadadii caws baa tihiine, waxaasi nama qabtaan keliya dhaa oo kuwa Jarmalka jooge gurigoodii safaaradda lagu duliiliyayow, nafta Alla idinka jariye, kaca oo dhidibka rida waa intood dhibanba weydaani.
Ahe.
Habartii hore xaajagalka ahayd Angela Merkel, maxay magaceedu ahayd? Tii Jarmaliyada la waanay. Angela Merkel. Wuxuu yuman u soo dhow Faranjiba taasaa ka dhalatay oo gurigeeda ay soo dhooba, hadda xil ma hayste. Hooyoy waa ku weynay dhaha hooyo, markii aad xilka ka degtay baa macal Jarmalkiina damaaciyey dhahaya oo gurigan annagaa lahayn oo gurgurtaa gadanaya dhaha. Waroy reer qolada reer Galmudugna iyana baaq baan samada u marinaya. Waanu aragnaa Galmudug haddeer meel walba dab baa la rabaa in lagaga shido, iyadoo Qoorqoor keliya loo jeedo. War Qoorqoor wallaahi wax idiin dhaaba ma lehe, ka daaya qabyaaladaad ku eryanaysaan reer Galmudugow. Haysta Qoorqoorkiina oo Koonfur Galbeeday waxaad haysataan Cabdicasiis Lafgareenkiina. War intaan Muuse Juudaan ahayn bay hala haysto iyo Xasan Buste, labadaa un haydhiyan aadaa ku degtay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan abti aanu kuu salaamaynaa dhammaanba. Halkana Soomaali weyn Suldaan Dubad waa ka salaamaynaa. Waddanku siday dhow waa nabadgelyo aanu kuu sheegnana garan mayno. Mar haddii sixirka yagiiba samada guudna lagu kala goosto oo arladayada iyo badaha yagiiba annagoo soo taagtaagan la iibsanayo, dee nabadaanu sheegnaa waa been.
Waa been weeye.
Dadkiina waa la isku jeedi, war ha isku jeedina, iimaanka Allah idinka qaaday. Raaskambooni joogow, luqayaadaa leh waa kugu dhaaranaynaa, difaacda dalkiina. Odayaal yaroo reer mihii oo aan waxna qorin waxna akriyin baa dalka kale halkan soo gaadhsiiyey.
Nacam.
Oo reer mihii yaa difaaci jiray weli.
Wallahi reer miyi baa difaaci jiray.
Maxaa
Abti waxay ku odhanayaan, abti waxay ku odhanayaan, dee dowlad xoog lena ma nihin, Itoobiyana waa dowlad soo jireene. Oo yaa ku difaaci jirayba? Dee dhegeysa, waxaan ku yidhi yaa ku difaaci jiray?
Iyadii baa naasba dhowr raacay.
Yaa ku difaaci jiray?
Wallaahi billah.
Bal yaa ku difaaci jiray adigaan dowlad ahayn oo reer miyiyo oo aan rubuc ahayn imika berigaas?
War Ismaaciil Mirayaal iyo Sheekh Bashiire iyo maxaan ku leeyahay Sheekh Xasan Barsane iyo maxaan ku lahdaye raggu Cabdillaahi Suldaan Timac Adoo Midan iyo afqaloocyadii hore iyoba oo reer miyiga baa difaacan jiray dalkani.
Exactly.
Af iyo hadinbe difaacda dalka, dalka difaacda oo xastabustaha isku hadlaynina. Wallaahi waa ina iibiyey oo bilaahi waa ina iibiyey, tallaahi waa ina iibiyey. Kaca Soomaaliya dal iyo dibadba. Intaas abta kusoo gunaanadaya. Halkana wasiirkii xeebaha aaladdan ka salaamaya, wiilkii Lughayo fadhiyey.
Waa gartay.
Yaasmiin Jaamac waa salaamaya dhammaantoodba, dhalinyarada rag iyo dumarba waa salaamaya inta aaladda ku jirta wadaniga. Iska ilaaliya colaadaha Muuse Juudaan haddeertadan uu doonayo doorashada ugu gabanayo, taana feejignaan dheer ma hurudna, waa soo jeednaa Muuse Juudaanow. Intaasaan kaga baxaya.
Aad baad
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alle iyo bille iyo talle, masaajidku xaaro adna lagu soo sheeg masaajidku xaare. Anaa saxeexaya, anaa saxeexaya, adiga koron isku haysataa ya. Bal waxaa korana inugu diidnay masaajidku xaarena ugu ogolaanay, soo sheega. Haw.
Waan ku salaamay. Maanta dee hawl weyn baad ku jirtay hedo, waad naga yar raagtay hayde.
Haye.
Khayr baan dee rajaynaynaa. Marka inaad marmar hawlahaaga iska soo gudatana waa waajib.
Sax.
Okay, intaa waan ka baxaynaa. Xamar ninkii wasiirkeennii baa imika ku dheeraada halkaas, Xamar iyo Xasan Sheekh. Iyagu dee iyagu Xasan Sheekh horta wax laga sugaba horta male. Xasan Sheekh isagoo hubkii laga qaaday, cunaqabateyntii hubka isagoo laga qaaday oo deynkii laga cafiyey oo wax walba loo sameeyey, ayuu maanta dilaal kale iyo wax kala wadaa. Ninka Xasan Sheekh waa nin soo shaqo tegey, nin dad iyo dal iyo waxba ay maaragtay aan jeclayn weeyaan. Isagu waxa uu doonay isagii xaasaskiisa iyo ciyaalkiisa. Waa ninka la soo istaagay halkaas gabdhahaygu inay meel sare gaadhaan. Ciyaalkii bajaajlaydan waa kuwa maanta banaanbaxaye wax walba samaynaya. Marka isagu kaskiisu waxa weeyaan safaarada iibi, dhulka iibi, wax kasta samee, taa ayuu wadaa isagu. Waxa weeyaan dee ninkaasi ninka suga Isaga unbaa ugu daran tahay ninkaa, ninka suga isaga unbaa u daran tahay. Sir kalena uu wataa oo waxa weeyaan waktigiisii waa ka dhammaaday haddeeto. Ninkan waxaanuu la meereysanayo waa shaqo kale hagashi buura. Shaqadan iminka uu wado Muuse Juudaan aad leedahay, food baa ku soo dhow, rag buu dee u rakisayaa ninkaas oo waxa uu ku ordayaa uun ninkii Farmaajo ayuu ka ordayaa. Wuxuu hasamaysid isagu leeyahay markuu foodku soo dhawaado ayaan dagaal galaynaa hawlatid buu leeyahay. Halkaabuu isagu shaqada wadaa, lacagtiisana oo iska qaadanaya. Masar markuu tegey, ciidamada Masar ee la keenayo maxay qabanayaan? Wax alla waxay qabanayaan ma jirta, kuwa kuma daaline. Dhibta iman doonta waxa weeyaan Masaarida iyo Itoobiyaanku way ishortegi doonaan.
Sax.
Waana dhul isku dhow waxa ay maaragtay wada degi doonaan.
Waa gartay.
Etoobiya iyadu qaraarkeygii way qaadato maantaba. Goday baa ninkii generaalkii ugu sarreeyey ciidamada Etoobiya halkaa buu joogaa.
Waay.
Eerboorradii Soomaaliya u dhowaa oo dhan baa la daayactirayaa.
Waay.
Waxaa la geeyey daroonadii maaragtay Imaaraadkaa la geeyey. Wax walba halkaasi maanta hawsha halkaabay ka socotaa oo ninkii Mustafa Maxamuud Cagjar ayaa halkaa maaragtay lala tegey maanta. Hawsha Etoobiya way bilowday, waxa ayna ka bilaabi doontaa Somaliland bay calaatuul usoo galaysaa. Iyadu waxba kama gelin hadday Masarba cagta soo dhigto, iyadu Somaliland bay calaatuul usoo galaysaa oo ninkan koranka ayay waxaas heshiis ku yihiin. Kow, waxa loo socdana waxa weeyaan gobolkii SSC ayaa ninkaa ka maqan. Maanta markuu khudbadaynayey uu reer Burciyo reer Buuhoodle uu teguu maaragtay khudbadaynayey, wuxuu yidhi foodka iyo lese dhulka oo maqan midkee dagaal baan dee annagu ku jirnaa oo food iyo wax ka jira ma jiro. Waa wixii hore uga digayna.
Haye.
Sisteemka waa sisteemkii u waday.
Waa gartay.
Wuxuu hoos ugu jiidaya wax waa dagaal ha qaadid, Amxaar iyo Qaajaabujays ha soo galaan weeyaan oo gobolka SSC ha lagu qaado dagaal weeye. Dadkan kale waa la raciyadaystay. Ciisaha iyo Samaroonka halkan jooga iyagu waa raciyad, wax alla waxay yihiin iyo waxay qaban karaan ma jirto. Ee ninka Muuse Bixi waxa uu isagu u gol leeyahay inaa dhulkaa loo qabto. Uu waa kane, waa dagaalkiina uu dhammaaday, dhulkiina waan hayaa, anigaa boqora uu yidhaa. Kaasi halkaa buu yahay. Xasan Sheekhna isaguna uu ku talagalay taa oo kale oo wuxuu ka ordayaa Muuse Bixi ayuu ka ordayaa, wuxuu ka ordayaa isaguna Farmaajo ka ordayaa. Hub wax alla wixii maaragtay Farmaajo uga tegey mase gawaan buu geeyey oo dhulkiisa ayuu geeyey. Waxaana uu geeyey Al-Shabaab ayaa dhulkiisoo dhan, deegaankiisoo dhan ba Al-Shabaab baa haysta, kama saari karo. Dadkiisa oo dhan waa wada Al-Shabaab. Isaga ayaa hoosta ka dhuuniya. Wuxuu doonayaa meeshan inuu boqor ka sii ahaado, uu meeshan kaba daadicin ayuu isaguna rabaa. Taabuu isagu ku talagalay. Ciidankii 5000 ahaa ee Eritrea ka yimiday wuxuu ku u baabi'iyey waa waxaas in yaroo jufadiisa ah ayuu haysanayaa. Wuxuu horti leeyahay foodkii qof iyo cod baan samaynayaa. Qof iyo codkaana ma Xamar oo dhinac ayuu maaragtay ka samayn doonaa. Labadaa ninba waxay ka siman yihiin dhulboobka iyo xukun jacaylka ayay ka siman yihiin labadaa ninba. Marka waxa kale ee dhibaatada taalla waa Soomaalidan kale ee daawanaysa, raggan Soomaaliyeed ee daawanaya ee meesha wada jooga, kuwa siyaasiga, kuwa maamul goboleedada ah, ku kasta oo halkaa jooga sidaaba u daawanayaan. Goorta ay hadli doonaan, ma goorta xunshadii maaragtay dhagaxu ku dhacaa, maxay xakumi doonaan, xaggee qaban doonaan? Nin kastaba waxaa loo kala badinaya maanta Amxaarka iyo Masar ayaa loo kala badinaya. Amxaarkuna dhinac inbaa la socota raggan gobollada xagaysta iyo Soomaalida inbaa u dacwinaysa.
Waa gartay.
Kenya meesheeda iska haysata oo in lala soo galo ma doonayso. Soomaaliya de Ilaahay uuna u gargaaradaa, sidaabaa loo kala qaybtamay. Marka ninkan aan eryana.